Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Barnaamijkeena wargeysada iyo arrimaha ciyaaraha ayaa daawanaysaan, saaxiibayaal. Qodobada xiisaha badan ee ku daawo doontaana waxaa qayb ka noqonaya maxaa laga dhahay ciyaarihii xal dhaca, saaxiibayaal, iyo weliba kuwa galabta ilaa caawa dhici doonaan. Marka ugu horeyda, saaxiibayaal, ninkii Ruben Amorim ahay aad iyo aad ayaa loo ammaanayaa maanta sida uu sameeyey, macnaha isbedelka uu ku sameeyey shaxdiisii, isagoo ugu dambeyn back four ku ciyaaray kulankiisii xalay ee guusha ka gaaray Newcastle, iyagoona ku heleen clean sheet. Haddaba ciyaarta markii ay soo dhamaatay kadib, Amorim oo saxaafadda la hadla ayaa waxa uu sheegay in haatan uusan u baahnayn in la qabto, macnaha ciyaarta kabacdi post matchka la qabto interviewga, iga dhaafow dhah, sababta su-aalihii dhan way soo xirmeen, back fourki ay sheegayseen waa dheelna, caawa waa u guurno dhahay. Sidoo kale clean sheet aan ku baxnay. Sidoo kale ninkii ahaa wuu dhaawacan yahay Mainoo oo iga wareysan lahaydeen, isaga laftirkiisu waa dhaawacan yahay dhaha. Marka wixii oo dhan waa isku hagaajinay, xaaladda waa noo toosan tahay, maba u baahnin oo dhaha, su-aal ay weydiisay ma haysatiin, iska kee fasaxa. Marka taa waxay ka dhigan tahay, saaxiibyaal, ninkan wixii muddo dheer lagu wadoo dhan inuu ugu dambeyn soo afjaray natiijadii xale uu gaarin. Weliba wuxuu ammaan ku mudan yahay leeyahay, saaxiibyaal, duruufta iyo xaaladda adag ee ku jirta kooxdiisa, iyadoo ciyaartooy muhiima ay qaaradda Africa kaga maqan yihiin, sidoo kalena kuwo kaloo muhiima ay ka dhaawacmeen, inuu ismaareeyey Newcastle oo kamid a kooxaha dhibka badanna uu gurigiisa kaga adkaaday 1 gool iyo waxba, saaxiibyaal. Marka Amorim taas ammaan weyn ayuu ku mudan yahay leeyahay, saaxiibyaal. Sidoo kale, saaxiibyaal, Ayden Heaven aad iyo aad ayaa loo ammaanayaa, saaxiibayaal, bandhigii xale uu sameeyey wiilka dhalinyarada ah, sidoo kalena inuu qaatay man of the matchkii ciyaartii soo dhamaatay xale ayay ahayd. Markaan hore idinkugu sii sheego kale wiilka inuu u muuqato inuu noqon doono xidiga garoonka ugu fiicnaa. Haddaba isaga ayaa la siiyey pass accuracygiisa siduu u saxnaa, daafacashadiisa, kubadaha jooga sare oo dhan sida uu guuleysanayay. Woltemade oo kamid a ciyaartooyda waaba weeraryahanka u dheer horyaalka Premier League ka ciyaara, inuu u diiday inuu xitaa hal shoot ku rido gooshiisa, waxay ka dhineed wiilkan, saaxiibyaal, bandhiga fiican xal uu sameeyey. Haddaba ciyaarta ka bacdi Ruben Amorim wax laga weydiiyey Eddie Heaven ayaa ku sheegay, saaxiibyaal, in ayba adag tahay haddii bandhiga noocaana uu sii joogteeyo in kulamada soo socda haddii ay soo laabtaan ragga dhaawaca ku maqan booskiisa in lagala baxo. Yacni haddii Maguire iyo De Ligt ay soo laabtaan, rag wiilkan uu bandhigiisa sidaa usii joogteeyo, way adkaan doontaa uu leeyahay inaan booska ka saaro. Marka aad iyo aad ayaa loo ammaanaya wiilkan, saaxiibyaal. Sidoo kalena waxaa ammaan mudan isagane Lisandro Martinez oo laleeyahay soo laabashadiisa xalay daafaca waxay ka dhigtay United mid aada u xoogan oo clean sheet ku baxaan. Back fourkii xalay ee ciyaarta kooxda u ciyaaraysa, isaga iyo weliba Heaven si fiican ayay u maamuleen leeyahay halistii ka imaanaysa dhanka iyo Newcastle United. Marka Lisandro Martinez kabtankii ciyaartii xalay ayuu ahaa, saaxiibayaal. Durbabane safashadiisii koowaad ee kooxda waxay ka caawisay inay clean sheet baxaan, sidoo kalena ay guul 1-0 saddexda dhibcood ku qaataan. Marka Licha aad ayaa loo ammaanaya, saaxiibayaal. Ciyaarta kabacdi xitaa Amorim ninkan wuxuu sheegay inuu yahay nin pressureka xamili kara, maadaama uu ahaa nin kusoo guuleystay World Cupkii. Pressureka World Cupkana wax ka weyn ma jiraan ayuu leeyahay, saaxiibayaal. Nin meeshaasi kasoo qayb galow leeyahay waa dareemi kartaa uu leeyahay pressure noocaan oo kale inay u sahlan tahay. Marka wuxuu leeyahay wax fiican uu nagu soo kordhinayaa hogaamintiisa iyo weliba dheelitirka daafaca uu inoo sameeyey ayuu leeyahay, saaxiibayaal. Marka aadaa loo ammaanaya Lisandro Martinez. Daafaca dambe United oo dhanba si fiican ayaa loo ammaanaya, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, arrimaha kale ciyaartii xalay ku geedaaman waxaa kamid a qaybtii labaad ee ciyaarta waxaa dhaawac ku baxay xidiga lagu magacaabo Mason Mount. Mount sooma uusan laabanin. Haddaba Amorim ciyaarta kabacdi waxa uu sheegay inuu xoogaa xanuun dareemay Mount, kadibna uuba diyaar u ahaa inuu ciyaarta kusoo laabto. "Waxaan rabaa," uu dhahay, "inaan sii ciyaaro macan, waa ciyaari karaa, laakiin maadaama uusan 100% ahayn," uu dhahay, "annaga ma doonayna ciyaaryahano kale aan sii lose garayn," uu dhahay. "So waxaan doorto," uu dhahay, "inaan garoonka ka saaro, taasaana keentuu leeyahay." Marka waa arki doonaa uu leeyahay, dhaawac weyn ma qaba xidiga. Sidoo kale bedelkiisa waxaa la keenay xalay wiilka dhalinyarada ah Jack Fletcher. Waxaa xalay xitaa ciyaarta daawanaya aabihiis. Labada wiil ay isla listeen, Jack Fletcher iyo midka kaleo Tyrell Fletcher la yihahdo, labadoodaba, saaxiibyaal, xalay waxay ku jireen tiimkii Manchester United kulanka Newcastle loo soo xushay. Waxaa nasiib u yeeshay walaalka kale ee Jack Fletcher nasiib u yeeshay qadka dhexe inuu ciyaaro. Ciyaarta markay soo dhamaatay kadib wuxuu dhahay: "Tempada Premier League inaan la qabsado waqtigii iga rabtaa," uu dhahay. "Waa ogahay 45 daqiiqo waxaan ciyaaro," u dhahay, "heavy, lugihii ay cuslaadeen," u dhahay. Yacni raacasho adag iyo difaacasho adag kooxdu ay sameynayso ayaan ka qayb qaatay. Marka wuxuu leeyahay waa dareemayo, leeyahay, inay iga culus tahay, laakiin tartiib tartiib ayaan ula qabsan doonaa, uu leeyahay, saaxiibyaal. Weliba quality-ga ugu jirtane waxaa rajeynayaa inaan soo bandhigo, uu leeyahay, ciyaaraha soo aadan. Marka Aad ayaa wiilka isaga dhallinyaradana loo ammaanaya. Roy Keane oo ciyaarta kabacdi xitaa ka hadla wuxuu dhahay haddii Fletcher oo aabihiis ahaa siduu u wanaagsanaa half kamida xitaa hadduu haysto, dhahay, ciyaaryahan fiican uu noqon doonaa. Yacni waa u bogaadiyey wiilka yarka. Sidoo kale, saaxiibayaal, waa arrimaha kale ee ciyaarta xalay ku geedaaman waxaa kamid ah United xalay waxaa lagu leeyahay markii 11aad ayay qoriga goosha garaaceen xilli ciyaareedkan. Waa kooxda biraha garaacday kulamada ugu badan, macnaha tirada ugu badan garaacda waaye. Ninkii ahaa strikerka Benjamin Sesko ayaa xalay qoriga goosha ku dhuftay, iyadoo dhankooda ayagana lagu dhuftay, laakiin ma jirto koox ka badan waa iyaga oo derbiga, macnaha birta goosha ku dhufteen 11 jeer. Taa waxay kutusinaysaa marka weerarka United inuu aad u halis badan yahay, fursado badanna iska khasaarinayaan, ay goolal badan ku dhalin karaan. Ciyaarti walbaba waxaa soo marto laba saddex chance oo clear ah oo ciyaarta ay ku dili karaan, laakiin kama faa'iidaystaan. Taasi waa dhibaato haysato weerarka United, saaxiibayaal. Marka taasna waxyaabihii ciyaarta laga qora ayay qaybkeed. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxaa la arkayay Casemiro oo ku wareersan sababta u bedelayo ninka lagu magacaabo Ruben Amorim ciyaartii soo dhamaatay. Intaa ka bacdi ciyaarta markay dhamaatay, Amorim ayaa la weydiiyey sababtii uu ku bedelay xidiga lagu magacaabo Carlos Casemiro. Wuxuu sheegay, saaxiibayaal, waxaa nagu socdo, u dhaha, weerar fara badan, orod fara badan ayay nagu sameynayeen, u dhahay. Sidaa daraaddeed waxaa raba, u dhahay, inaan ciyaarta difaacyada badsado, u dhahay. Markaa fiiriyo, u dhahay, Cunha ayaan damca inaan bixiyo, laakiin waxa uu ahaa halka nin ay na siinaya neef, yacni banooniga markuu qabto inuu fursad abuuro, dhaqaaqo, jiido. Haddaan garoon ka saaro, wuxuu leeyahay, dhibaato kale nagu noqon lahayd. Waxaan fiiriyo, dhahay, wiilka yare Fletcher ah had mar dhow ayuu bedel kusoo galay, weli energygiisi waa uu haysto, dhahay. Manuel Ugarte isagana orod fara badan uu sameynaya, wuxuu dhahay wuu fiicnaa caawa. Soo markaan miisaamo, u dhahay, Casemiro ayay ila aheed, u dhahay, ninka ku dhibtoon kara orodkaa faraha badan, u dhahay. Sidaa daraaddeed wuxuu dhahay ayaan Casemiro u saaray oo aan daafaca kusoo badsado, leeyahay, asha difaac ka dhigay. Ha marka taas lan ku bedelu leeyahay maahane tactical ahayd maahane ee xaalad kale ma jirin, uu leeyahay, saaxiibayaal. Ugu dambeynna waa aan guuleysano, uu leeyahay. Sidoo kale wixii yaabka lahaa xala Amorim laga yaabo waxay ahayd waa jahwareeriyey macalinkii Newcastle United. Shaxdii iyo qaabkii uu ka filayay waxaan la malaysan karin uu la imaaday. Dhammaanteen waxaan filayna xitaa markii ciyaarta sida lagu soo galaan fiiriyo shan difaac in la ciyaarayo, laakiin toos oo wuxuu ugu guuray 4-3-3. Dorgu garab weerar ciyaarayo, garabka kale Cunha saaran yahay. Marka la cajiibay ku noqota macalinka Newcastle. Ciyaarta intay socotay marar kala duwan ayuu u bedelay habshaxdiisa. Marow 4-3-3 u arko, markuu banooniga raacanayo 4-4-2 wax ku raacanayo, mararka qaarna waxaa jirta inuu 3-4-3 ciyaarayo. Markii ugu dambeydana wuxuuba galaba lix difaac 2-2, taasoo ahayd cajiib. Afar difaac dhexa ciyaarayso iyo duwo iyo tare oo win baa weerar ahaayeen, laakiin haddeer difaacyadii lamid ah lix difaac. Dhamaadka ciyaarta wuxuu ku dhamaystay 6-2-2. Marka ciyaarta markay dhamaatay xitaa isagu wuxuu sheegay alaabtan waxaan sameynuu leeyahay kul Arsenal aan la ciyaarin FA Cup-ka markaan reebin oo red cardka aan qabnay in lix difaac lagu ciyaaro. Marka tiina wuxuu leeyahay caawa marka la tijaabinay wayna noo shaqeyso, leeyahay, saaxiibyaal. Marka Amorim aad loo amanaya, saaxiibyaal. Isku soo wada duub, ciyaartii xalay ay ciyaareen Unitedna boos fiican ay imaaday, kaalinta shanaad ee hadda soo tigsada, saaxiibyaal. Intaa aan kaga tago Man United iyo wixii laga dhaha, saaxiibyaal, kulanka Chelsea ee saacado kadib soo geli doona, saaxiibyaal, ee la ciyaaraysa kooxda kubadda cagta ee Aston Villa waa kulan xiiso badan, saaxiibyaal. 9-ka saac ay barka soo geli doono. Reece James ayuu ka hadlay macalinka Chelsea Enzo Maresca. Wuxuu sheegay, saaxiibayaal, inay ku qasban yihiin inay beeqaamiyaan ciyaarta xidigan maadaama uu inta badan dhaawac u nugul yahay. Wuxuu sheegay, saaxiibayaal, mostly waxa dhexda u dheelsiiyey waxay tahay inuusan bixin orod fara badan, sprint badan uusan sameyn. Haddii right back uu ciyaaray, waxaa laga rabaa mar inuu 10-ka buuxiyo, mar garab uu dheer galo, mar difaacashada usoo laabto. Yacni orod fara badan ayay ciyaarta kaga baahanta, uu leeyahay, laakiin six markii laga dhigo meeshaasuu taagan yahay, banooni ka qaybinaya. Marka wuxuu leeyahay taa waxaan u dheelsiinaya waxay tahay fitnesskiisa saa u ilaaliyo, kamana maaran, uu leeyahay. Waa ciyaaryahan tayo fiican leh, waana reality, waa saas. Reece James balance u yaala kooxda, habdaafacoodana mararka qaar shan difaac uu ku yahay, dhexdana aad ugu fiican yahay, banooni dheelidana waa ku fiican yahay, banooni dhigistana waa ku fiican yahay. Marka ninka ragga aan dhexda ahayn dhexda lagu qasbo ragga ugu fiican ku jira isaga, Lisandro Martinez, waa labada nin aan isleeyahay boos walboo la geeyo ciyaari karaan, sababtoo kubad yaqaano waayo, aragti leh, baaskoodu saxan yahay, raacashana markay imaatan aggressive ah, hogaamina leh. Marka ninkaas, saaxiib yaal, si maskaxsano u ilaalinaya halaleeyahay, saaxiib yaal.
Sidoo kale, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta Chelsea waxay rabaan inay ka takhalusaan saddex xidig oo haatan boos aanba ka haysanin kooxda kubadda cagta Chelsea, meeshan mushaaraad iska qaata, iska jiifaan. Saddexdaani waxaa hogaaminaya ninka lacagaha ugu faraha badan Chelsea ka qaata, waa ninka ugu mushaarka badan Chelsea, Raheem Sterling, 300,000 oo iska cunaa, qoladii horaa u jabtay. Haddaba ninka waxaa leeyahay, saaxiib yaal, inay January ka takhalusaan ay rabaan. Ninka soo labeeyo waa xidiga lagu magacaabo Axel Disasi. Isagana, saaxiib yaal, si rasmi ayay rabaan inay u iibiyaan. Kan saddexaad waa wiilka dhalinyarada ee lagu magacaabo Tyrique George. Ha wiilkan isagana lama isticmaalo, waa taa maalin hore laga wadaa ciyaartooyda aan lagu soo bilaabin Premier League inuu ku jiro. Haddaba saddexdoodan Chelsea waxa ay rabtaa kooxdii ka qaadan lahayd. Waxay baadi goobaysaa koox inay qaadato xidigahan. Waxay leeyihiin koox keensada, laakiin iyagu koox ma haystaan, sababtaa ma ciyaaraan. Koox qaadanaysa ciyaaryahan aanba ciyaarin oo kooxda tababar la sameynin oo la arag way adagtaa, saaxiibyaal. Marka saddexdan xidig, saaxiibyaal, waxaa leeyahay Chelsea inay ka takhalustay rabtaa hadday hesho qorshe macquul ay ku baxayaan. Barcelona la dhahay Axel Disasi oo kale Janaayo waxay isku dayeysaa inay qaab amaha kusoo qaato, maadaama xaalad difaac ay haysato, laakiin Chelsea waa diideen taa, waxayna dhaheen keliya rasmi oo ku baxayaa, cash leen dhaafsan karnaa dheen maahane. Ninkaa dheeldheel macnaha boojo iyo waqtigaa, macnaha waqtigaa dhimanayo, so u socdo amaha maalinka dambe free noqonaa, dhowr iyo 40 milyan ma aqaanina kasoo bixiya. Marka Chelsea 40-ka milyan iska khasaaran, ninkaa iska fasaxa, saasa dhihi lahaa aniga, saaxiib yaal. War saddexdaa xidig yaa anfacayaan is leedahay hadday qaataan, saaxiib yaal? Qaybta commentiga ula soo wadaag. Qodobkan ugu dambeeya, saaxiib yaal, wuxuu yahay Arsenal caawa ciyaartay ciyaarayso. Waxaa la leeyahay ninkii Gabriel Magalhaes ahaa waa uu soo laabtay, saaxiib yaal. Tababarka kooxda lagu arkay, squad teamka in lagu soo daro ayaaba suuragala kulankan Brighton. Intaaba laisla gaaray kulanka dambe ee Aston Villa, kan ayaaba suuragala lagu leeyahay, saaxiib yaal, in la arko xidiga lagu magacaabo Gabriel. Soo laabashada Gabriel daafaca Arsenal waxay siinaysaa breath ama neefay siinaysaa, maadaama xilli adag oo xasaasiya horyaalka Premier League la guda gala, saaxiibyaal. Daafaca dambe Arsenal waa ogtihiin, ragaa imaanaya, ragaa baxayaan. Horey Gabriel Saliba mar u dhaawacmeen, Hincapié iyo waxaa bedeleen iyo Mosquera. Hadda Mosquerihii Hincapiegii aa laabteen, dhaawaceeba galeenba, Saliba soo laabtay, Gabriela soo bedelaa, labaa maqan, labaa soo gelay, saas xisaab saas ku daba maraysaa. Ben White hadda waa maqan yahay, ha Calafiori yaa joogaan iyo Lewis Skelly. Marka Arsenal xaalad noocaas ku jirtaa, saaxiibyaal. Bal aanu aragno kulanka caawa hadduu diyaar u noqon karo. Intaas aan kusoo gabagabeynayna barnaamijkeeni wargeysyada arrimaha ciyaaraha, saaxiibyaal. Wixii soo kordha barnaamijyada kale ayaa inoo ballana.